Mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, dhammaan xubnaha kale, heer wasiir iyo shacab, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, qof walba maqaamku leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo istaago hortiina anigoo aan hadda wax badan ka sheekeynaynin oo dee in badan xoogaal aan isu soo ahayn. Waxa maanta aan u soo istaagayna ay ahayd raadka aan ka soo shaqaynayey ee hadda muddadii aan soo joognay aan ka wada shaqaynaynay dhammaystirkiisa iyo inaan gaadhsiino meel dadku ay isku soo wada gaadhi karaan sababteeda inaan isu soo sharaxay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ognahay in xoogaal u nahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu ka duwan yahay deegaanada kale ee Soomaalida ama stateyada kale ee dhisan, taasoo dhinacyo badan. Waa midda koowaad ee iyadoo uu yahay deegaan Soomaalidoo dhan ay degan tahay oo ka kooban mujtamaca Soomaaliyeed. Markii hadda ama 4.5 ha lagu qaybiyo ama sidii la doono ha la yidhaha, deegaan ay wada degan yihiin. Aad garan kartaan markaa culayska siyaasadeed iyo amni iyo faragelinta la badan ee lagu samayn kara iyo saameynta yeelan karayso. Taasaa waxay u baahan tahay mar walba isku wadista dadkaas marka deegaankan la isku wadaay inay tahay in Soomaali isku wadisteedu ay sahlanaanayso oo intii Soomaali looga baahnaa ay kulligeed soo gelayso. Sababtaas sidaa daraaddeed ba waxaa asala isku wadista, midnimada, wadajirka in laga shaqeeyo oo qof waliba uu dadaalkiisa ku bixiyo, gobolkaana ay noqoto qof waliba wax la wada leeyahay inuu u arko, aan cid gooniya iyo qof gooni u sheegan karaa una jiro. Haddii aan u galo ajandaha aan leeyahay, mudane guddoomiye, waxa ugu muhiimsan ee aan siinayno priority-ga ama awlawiyaadka waxaa asalka ah arrinta amniga. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka iyo dadkaba waxtar u ah, sababtoo waxaan ognahay deegaankan aan ku noolnahay waa bayska ama saldhigga Shabaabka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa maska madaxiisu inuu deegaankan yaallo, iyadoo ay sababtu tahay laba xaalo: arrinta juqraafiga oo caawinaysa geographically ay caawinayso inay bases u noqoto, iyo arrinta Soomaalida wada degan ee shacabka ah iyo qabaa'ilka kala degan laftirkeeda oo dhinaca kale ka caawinaysa. Geographically waad ogtihiin oo dhulkani waa dhulka uu maro webiga Soomaaliya ugu dheer ee biyihiisu ayna gu'in iyo kaymaha ugu waaweyn ee aan marnaba qofkii ama dhuumanaya ama duur gelaya ama ka shaqaynaya ay u saamixi karayso. Waa dhul duurkiisu ku badnaa, ugaadha iyo wax walbana ay ku badnaayeen, taasoo markaa u saamaxaysa qofka jabhadka ah ama duur ku jiraay inay noqoto dhulkaasi dhulka keliya ee uu ku dhuuman karo ama uu ku noolaan karo ama uu ka shaqayn karayo. Laba xaalo unbuu qofka jabhadkii daydadaa markuu geographically daydaynayo meeluhu ku noolaan karo: waa dhulka hadda innagu aan ku noolnahay oo kale iyo dhul buuraley ah oo highlands oo iyada lafteedu markaa ay leedahay sida cadowga loogu fuuliyo, sida looga soo degiya iska adkaanayso. Labadaasaa sababaysa. Mid waa middaas oo geographically sababta uu yahay. Qaybta labaadna waa midda wada deganaanshaha Soomaalidu ay ka kooban tahay, oo taas dhaqanka ay leeyihiin ay tahay cadowga Shabaabku. Waxaa la odhan jiray markii hadda waxaan aada u garanaynaa markii taariikhda laga sheekaynayo xilliyadii gumaysigu uu jiray ee wixii 90 ka horreeyey, lixdamaadkii intii ka horreysay, waxaa la odhan jiray falsafada gumaysigu waxay tahay waxaa la yidhahaa qayb iyo xukun. Macnaha taa looga jeedo waxay tahay in mujtamaca la yska hor keeno, la isku diro si aad ugu dhex noolaato. Taa laftirkeedu markaa waxyaalaha uga faa'iidaysta waxaa ka mid ah iyagoo hal qoys hadduu degan yahay meel, hal qoys moogta wax la iskuma diri karayo, laakiin mujtamacan faraha badan fursad buu siinaya in la isku daro. Sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan xoojinno ciidamada iyo la dagaalanka iyo xoreynta Shabaabka in deegaanada laga xoreeyo. Waxaan su'aal leh muddo badan baan hadda ka soo shaqaynaynay.
Culays badan baa na soo fuulay. Waxaan inta badan u tiiriyaa inta annagu aan bedel juhdi aan bixinayno een wax badan isku daynay inaanan mar walba dowladda dhexe ka helin wixii aan uga baahnay, laakiin annagu aan isku daynay inaan ka shaqayno wixii amniga aan ka qaban karayno, iyadoo ay ugu horeyso diyaargarowga ciidan in la helo diyaarsan oo tayo leh. Waxaan hadda muddadii u dambeysay aada ugu mashquulsanayn oo aan hadda rabnaa inaan sii laban laabno tirada ciidanka, inaan badinno tayeyntooda, inaan badinno, inaan u helo qalabkooda iyo dhaqaalahooda, mushaharkooda joogtada, oo askariga labada caloolood ee uu leeyahay labadaba aan isku dayno in wax laga qabto, ama ta qoriga ha noqoto ama ta isaga noloshiisa ha noqotee. Taasina haddii aan isku filaansho gaadhno oo aan annagu ka kaaftoonno oo aan ciidan xoog la dhisanno, aan kari karayno markaa inaan samayn karno tallaabooyinka aan doonno aan qaadi karayno, iyadana ay tahay hadda wixii waqtigiyada ugu dambeysana aan mashquul ku ahayn, haddana aan rajaynayo inaan arrintaas howlgalkana isku tashanno, barnaamijka ciidankana aan tallaabooyin cadcad doonayno inaan ka qaadno, annagoo marka ugu horreysa bannaynayna baldhabarka aan leenahay, oo ha noqoto inaan deegaanada gudaha hadda xortaa isu furfurro oo aan deegaanada dib isugu furno, kabacdina aan u soo jeesanno culayska marba istaraatiijiyan meesha ay naga gaadhayso, inaan deegaanada Shabaabka gacantiisa ku jira ee webiga ku teedsan ee maska madaxiisu yaallo oo caasimaddii ay kow ka tahay inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan, muddo aan sanad ka badnayn ama sanad iyo badh, inaan isku dayno deegaanadaas inaan ku tagno, iyadoo aanan marna ka quusanaynin, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama cid kastoo naga caawinaysa saaxiibada kale ha noqoto, inaan wixii weydiisano, laakiin isku tashi aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ciidankana kordhino, tayadiisana aan kordhino, waxaan is leeyahay hawshaasi sida aan haddaba tallaabooyinkan qaadayno aan u samaynayno inaan tallaabooyinkaas aan qaadayno. Haddii amniga gudahana ay noqoto markaa inaan iyadana ciidamada loogu talagalay ay shaqeeyaan oo ay noqoto system dowladnimo, haddaan boolis jirin iyo sirdoon iyo dad ka dhex shaqa, waayo hadda sirdoonku wuxuu muhiim ku noqday waxa xogta aan kala raadinayno ama aan kula dagaalamayno waa niman Shabaab la yidhaahdo. Haddaadan xogtooda markaa mar walba la soconina, wax ka qabashada amniga wax badan baa halaabaya. Marka in ciidamada ka shaqaynaya magaalooyinka, marka laga soo tago kuwa xoreynta ku jira, ama ha noqoto Daraawiishta ama ha noqoto ciidamada kale soo raaci karaya, inaan xoojinno kuwa gudaha ka shaqaynaya si aan xogta u helno, si aan amniga qofka loo sugo, si ay u helaan shacabku damaanad inay ku noolaan karaan meelaha ay ku nool yihiin si xora. Waxaa guul noo ah Jubbaland kama mid aha meelaha ay beeluhu hubaysan yihiin, oo ma jiraan beelo hubaysan oo hub badan haysta oo iyagu amniga dhib ku keeni karaya. Laakiin haddii dadka mar walba siyaasad iyo si kale aan lagu kala qaybinin, tallaabooyinka hore loo wadi karaa. Dhibka ugu badan laakiin waxa weeye marka qof siyaasiya ama qof danaysanaya uu siyaalo kale usoo dhexgalo, way iska fududaanaysaa in saameyn lagu yeesho. Marka taana in laga taxadaro, dadka laga wacyigeliyo, arrinta amniga gudahana ay noqoto waxaa muhiimadda noo leh ee aan rabno inaan hadda xoojinno oo aan sii laban laabno. Xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland. Waxyaalaha iigu muhiimsan waxaa kow ka ah ummadda reer Jubbaland, sidaan hore u sheegayey oo dadkaa kala duwana, inay helaan xasilooni siyaasadeed, in wadajirkoodu iyo iskuduubnidoodu ay jirto, inayna noqonin maanta Axmed baa berri shalay joogay, hadduu maanta ka taga maxay ku dambaynaysaa, ay noqoto raad la yaqaano oo maanta qofka ani iga dambeeyaay aan garanayna sida ay ku soconaysa, istaraatiijiyada uu qaadanayo, dadkana aan khilaaf iyo muran keenayninoo dadkan isku wadistiisu ay macnaha ugu badan ii samaynayso. Isku wadista bulshada kala duwan waa isku mid Soomaalidu, laakiin nooca qabiilkan hadda la inagu qaybiyey ku kala waxaysan, in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed oo aan mar walba dhibaato iyo buuq laga samaynaynin, iyo wada noolaanshaha ummadda iyo mustaqbalka gobolkan isuu ku socon lahaa inay muhiimad noo tahay. Taas waxaa soo gelaysa dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladnimo. Weli waxaan ku taagannahay degmooyin la magacaabaya maamul. Xasiloonida siyaasadda waxaa kow ka ah deegaan waliba si uu horumarkiisa u gaadho loogu tartamo in loo dhiso golayaal deegaan oo isa soo doorta, oo qofkan guddoomiyaha ee meeta Kismaayo laga magacaabay ee loo magacaabay Luuq ayna noqonin nin ka sugaya amar ama gabadh ka sugaysa amar oo shaqadiisu halkaa ku xidhan tahay, ay noqoto qof.
Councilkaas lasoo doortay, iyagu isaga iska doortay, inay berrina la xisaabtami karaan odayaashii deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii. Qofkana shaqadiisa lagula xisaabtami karo deegaan, laakiin qofku hadduu ku xidho in meel laga soo magacaabay, xisaabtankiisa wuu iska yaraanaya, hadduu doono been buu usoo sheegaya. Marka golayaasha deegaanka inaan dhisno waxay ka mid tahay waxa ugu horeeya ee xasiloonida siyaasadeed, taasoo aan ku gaadhayna haddana xoreynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda, oo midda dowladda federaalka inay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, aan kana shaqayno, laakiin ay ka horeyso inaan la dagaalano Shabaabka, deegaanada aan xoreyno inta aan gaari karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Sii wadista dib u heshiisiinta dalka iyo stateka. Waxaan aada ugu qanacsanahay deegaanka Soomaalida kala duwan ay jirto inuu yahay deegaanka qabaa'ilka isku dhaca qabaa'ilka uu ugu yaryahay, oo maanta aan la odhan karayn qabaa'ilo. Dhowrkii sane hadda u dambeeyey waxaan u malaynayaa isku dhac yar oo koonfurta Kismaayo mar ka dhacay iyo Luuq arrin hadda ka taagnayd, labadaasaa jirta wax beelo magacood sheeganaya isku dhac uu ka yimid. Taa waxaan doonaynaa inaan uga gudubno, sababtoo dadku hadday cadaalad helaan, la dhex galo arrintooda, dib heshiisiin loo sameeyo, lagu dhex jiro, dadku ma samaynayaan. Marka taa inaan ka shaqayno, dib heshiisiinta inaan wadno, dadka aan isu keenno, aan ka wada shaqayno mujtamacaas, inaan cid isku dirin. Waxa ugu badan ee isku diraya Shabaabna ha noqoto, qoryaha isugu dhiibayaan, qof walba waa la hubayn, waxaa laleeyahay socaadu. Taa markaa inaan ka gudubno waxaa asal u ah inaan ummadeenna dib heshiisiin iyo wacyigelin u samayno, roolka culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha, odayaasha dhaqanku ay noqoto mid cad oo la wada ogyahay oo ka shaqeeyaan. Sare u qaadista tayeynta adeega asaasiga ah ee hay-adaha dowladda, garsoorka ugu muhiimsan. Haddii garsoor la waayo, wax kaloo la tayeyn karaa ma jiro. Garsoorku waa saddexda awood dowladeed ee xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta. Waa hay-ad madax bannaan. Garsoorku hadduu qofku cadaalad waayo oo garsoor waayo, waxaa adkaanaysa waxa uu ka shaqaynaya macnaha uu yeelanayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan garsoorka sii xoojinno, sida uu hadda yahay si ka badan aan uga sii shaqayno, iyadoo adeegga garsoorku uu shaqeeyo, oo maanta aada ogeydeen gobolka Gedo garsoorkiisii in loo bandhigay, lasoo xulay, iyadoo wax siyaasadoo interfere ku samaynaysa aynay jirin, qofka aqoontiisa iyo soo dalbashadiisana ay noqotay midda ugu muhiimsan oo garsoorka aan waxayno. Waxbarashadu waa shay asaasi ah. Waxbarashadu waa waxa qofka nolosha lafteeda u dhadhamin karaya. Jahligu qofna meel ma geeyo. Ilmaheennu maanta hadday suuqa iskaga daadsanaadaan oo dayacnaadaan, way baaba'ayaan. Waxbarashadu waxyaalahaan rabno inaan culayska saarno. Weli waxaa nagu rafanaysa markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa timid waxa la yidhaahdo NGO iyo private sector wixii la wareegay, sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo in laga soo wareejiyo oo ay noqoto wax dowladdu ay maamulayso, si loo dhimo dhaqaalaha la qaadayo iyo tayeynta waxbarashada labada. Sababtoo ah haddii hadda loo daayo private sectorkii, waxaad arkaysaa hal sano gudihii qofku secondaryga form 1, form 2, form 3, form 4 inuu kaga baxay oo shahaado uu ku qaatay baa la arkaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan waxbarashada tayeyno oo manhaj midaysan ay noqoto, oo manhajkaasina dowladdu ay gacanta ku hayso iskuullada, si loo yareeyo kharashaadka ku baxaya iyo ayna u badato kontaroolka waxbarashadu. Meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaya inaan dhammaystiro arrintaas. Caafimaadka oo ah lafdhabarka mujtamacu ay leeyihiin, inaan isku dayno oon ka shaqayno hadda muddadan soo socota inaan badinno isbitaallada iyo goobaha adeega caafimaadka, taasoo macnaheedu uu samaynayo markaa mujtamaca inaan gaadhsiino qof waliba inuu caafimaadkiisa uu heli karo oo adeeg caafimaad oo wax ka heli karo uu helo. Waxaa arrintaa culays uu ka jiraa dawada dadka la siinayaa ka dhib badan, waayo annagu ma lihin maanta asbiimana ma lihin, quality controlkan samaynana uma diyaarsana. Qarannimadii Soomaaliya oo dhanna waxaa bedelaya waxaa suuqa madow lagu samaynayo. Caafimaadku markaa waa shay uba, waayo waa naftii, waa noloshii qofka.
Nolosha qofkana haddaad kiniinka la siinaya uu tamaashiir yahay oo waxa lasoo duuduubaya ay feeg tahay oo dhibaatada jirta ay noocaas tahay, waa mid mushkilad ku ah shacabka iyo mushkiladda arrinta caafimaadka inaan wax badan ka bedelo. Arrinta kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha gobolkani waxaa lagu tilmaami jiray food basket of Somalia. Waad ogtihiin waqtiyadii ugu dambeysay 80skii wasaarad baa loo sameeyey gobolka, Wasaaradda Horumarinta Dooxada Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga jeedayna waxay potentialka ay tahay iyo sida wax soo saarkeedu uu yahay, bal in Soomaaliya ay quudiso oo laga sameeyo arrintaasi. Shabaabka xoreyntiisa markii laga soo tago, waxaan doonaynaa gobolkani taariikhdii u lahaa inuu dib ugu soo noqdo oo ay noqoto wax soo saarkiisii, warshadihii, beerihii. Maanta fatahaadaha dhacay waxay noqotay moos in laga waayo Kismaayo. Mooska Kismaayo laga waayo xaggee laga helayaa marka? Ay noqoto in Gaaris laga keeno iyo Baraawa laga soo saaro dooyin, ayna keentay arrinta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waan geli doonaa arrintaas. Marka inaan xoojinno beeraha iyo kalluumaysiga oo aan hayno xeebta ugu dheer iyo xoolihii oo baaba'ay. Gobolkan wuxuu caan ku ahaa maalan Jubbaland gaar ahaan saddexda xoolo, geela iyo lo'da iyo adhiga. Weliba lo'du ay ahayd meesha Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Maanta ma jirto. Laba sababood baa mid u ah. Mid waa isbeddelka cimilada ku yimid oo dhulkii ay ku noolayd iyo wax badan iska bedeleen iyo abaaraha dhacaya. Midna waa sidan aan hadda sheegay, hay-adahan iyo waxaanoo meel walba ceel iyo war iyo intii laga qoday daaqsintii ay baabaaday, xanuunadii iyo cuduradii iyo raktirkiina ay bateen. Taa waxaan rabnaa marka arrintaas inaan sida ay tahay bal kobcinta dhaqaalaha aan dib ugu noqonno oo aan isku dayno inaan xoolihiina deegaanadoodii la saxo, weliba sidii ay raacdintu kala ahayd. Hadday noqoto geela iyo lo'da iyo adhig iyo lo'da way isqaataan, laakiin geel oo kale uu ka duwan yahay, in xataa la yidhaahdo deegaanada saas oo kale, saas oo kale, lo'da oo kale iyo adhiga iyo sidaa loo xoolaha nugulka la yidhaahdo, inaan isku dayno bal inaan wixii ayna isku baabi'in oo qaabka aan u samayn. Haddii markaa aan beerihii ka shaqayno, kalluumaysiga, maanta waxaan haysanaa dhul xeeb aada u dheer, waxaan leenahay jasiirado, waa dhul aada potential ugu ah kalluumaysiga, dadkeennu ay cunaan, lagu tuumo weliba dadka kalluumaysatada ugu badan deegaanka inay kasoo jeedaan. Ani markaan kalluunka ku jiray, baxaarida loo qaato bari iyo Mudug, Galmudug iyo loo qaado, waxaa laga qaadaa jasiiradaha ee wax soo saarka loo qaadanayo intii ay ka soo shaqaystaan sidii dadka Khaliijka aadi jiray 70skii ay soo noqonayeen. Taa marka inaan annagu ka shaqayno deegaankanaga, barnaamijkaan culays ka saaro. Dardargelinta dhismaha waddooyinka oo ah shay iyaduna ugu muhiimsan, dayactirka garoommada oo aan doonayna iyadana inaan ka shaqayno, iyo sare u qaadista hanaanka adeega bixinta ee dekadaha ay ku shaqeyn. Matalan dekedan oo kale inaan bal iyo Buurgaabo oo kale dekedeeda oo kale iyo inaan ka shaqayno inaan adeeg bixinta iyo dekadaha, gaar ahaan qaarkood waxaa loo khasisi karaa dekada kalluumaysiga. Waxaan rajaynayaa waxa iigu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka. Waxaa jira qodobo aan isku haynin, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqono miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shaksi aanaan meesha ka haysan. Taana waqtigeeda waan ka wada hadli doonaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doono, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Hadda waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya. Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa, markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga.
Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacawnay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitir inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, secondarygii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka ilahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa markaa inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, bugaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegayay ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheeganin, magaca dhalinta kacaanka waa magaca baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.